Ma og tahay, daawade, in internetka daqiiqadiiba la isku dhaafsado in ka badan 230 milyan oo iimayl, sidoo kalena la soo geliyo muuqaallo soconaya ku dhowaad 400 oo saacadood? Sidoo kale Facebooka daqiiqadiiba waxaa lasoo dhigaa 240,000 oo bosti. Waxani oo dhan waxay dhacayaan waa daqiiqad gudaheed. Haddii aynu ka nimaanno muuqaalada iyo sawirrada, ma og tahay in dhaqaalaha isaga kala gudba internetka maalin kasta lagu qiyaaso 10 trilyan oo dollar? Haddii aynu si kale u dhahno, adduunka aynu maanta joogno internetku wuxuu u noqday halbowle aan ilbiriqsi laga maarmi karin. Laakiin weligaa ma isweydiisay xaggee ka yimaadaa internetku? Yaa maamula? Yaase ikhtiraacay? Su'aalahan iyo kuwo kaleba ayaynu muuqaalkeenna maanta ku dul istaagi doonnaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Beri Midiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Fikradda internetku waxay bilaabatay bartamaha qarnigii tegey. Dalkii ugu horreeyey ee ay ka bilaabatayna wuxuu ahaa dalka Maraykanka. Yoolku ma ahayn in la helo internet adduunka oo dhan isku xidha, balse waxay rabeen oo keliya samaynta nidaam isku xidhi kara dhowr kombiyuutar oo xogaha la isku dhaafsan karo. Waxayna u rabeen nidaamkaasi in ciidanka Maraykanku uu xogaha iskula wadaago marka uu dagaal ku jiro, oo ay adkayd in guutooyinka ciidanku ay si dhaqse ah xogaha u wadaagaan. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa curisay wakaalad ay ugu magacdartay ARPA oo uu yoolkeedu ahaa fulinta hawshan. Wakaaladdan ayaa ku guulaysatay sannadkii 1969kii inay samayso hindise farriimaha la isku dhaafsan karo oo ay ugu magacdareen ARPANET. Iyagoo adeegsanaya nidaamkan ayay awood u yeesheen inay laba farriimood u kala diraan laba kombiyuutar oo uu mid yaalay jaamacadda Californiya, kan kalena uu yaalay machad la yidhaahdo Stanford, waxayna ku wada yaaleen labaduba isku gobol. Tallaabadan oo ahayd xilligaasi meeshii ugu dambaysay ee uu aadamuhu ka gaaray tiknolojiyadda ayaa haddana bilow u noqotay curashada internetka aynu maanta naqaanno. Dhammaadka toddobaatameeyadii ayaa la hormariyey farsamadii internetka. Waxaa la bilaabay in looga faa'iidaysto xagga bulshada iyo dhaqaalaha. Waxaa la oggolaaday in shirkadaha ganacsiga iyo shacabka loo oggolaado inay adeegsadaan internetka. Xilligaa jiray wuxuu ku koobnaa farriimo qarsoon oo markii la diro u baahan in brograam kale uu soo akhriyo oo ka dhiga wax qofka ay farriintu u timid uu akhrin karo. Brograamyadaasi oo luqado kala duwan ku qornaa ayaa waxay sababtay in internetku uu noqdo wax ku kooban oo keliya jaamacadaha iyo macaahidda cilmi baarista, ayna adag tahay in dadka caadiga ah ay fahmaan qaabka uu u shaqeeyo iyo sida loo adeegsadaba. Ka hor inta uusan sannadkii 1989kii injineer ka shaqaynayay machadka cilmi baarista Yurub uusan soo saarin warqad cilmi baaris ah oo uu ku soo bandhigayo hab cusub oo internetka lagu horumarin karo, qoraallada la iskugu dhex dirana ka dhigaya kuwo si caadi ah qofka qoraya iyo kan akhrinayaba ay u wada arkaan, si fududna ku gaaraysa qofkii loo diray meel kasta oo uu caalamka ka joogo. Waxaana halkaa ka bilowday nidaamka internetka casriga ah ee afka qalaad loo yaqaano World Wide Web, loona soo gaabiyo WWW. Waxaana fududaatay in internetku noqdo aalad qof kasta uu si sahlan u adeegsado, wax ku qoro, ku ganacsado, wax ku barto, sidoo kalena uga maarmo farriimihii kale ee waraaqaha ku dhisnaa ee la isweydaarsan jiray ama boostooyinka la isugu diri jiray. Waxaana muddo gaaban kadib la bilaabay in la furo suuqyo looga adeegan karo internetka dhexdiisa, sida Amazon, eBay iyo kuwa xogaha laga raadsado sida Yahoo iyo Google. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa leh internetka oo maamula? Jawaabta ayaa ah cid gooni u leh internetka ama maamulkiisa loo geed fadhiisto ma jirto. Internetku waa shabakado isku xidhan, waxaana leh shirkado kala duwan oo ka maamula nidaamyo sataleedka ku xidhan. Dal iyo shirkad gooni u leh oo isticmaalkiisa u diidi kara dal kale ama awood maamul ku dhex lehna ma jiraan, maxaa yeelay internetku ma ahan shay laga maamulo hal xarun ama hal qol, balse internetku waa shay aan lahayn xarun dhexe oo laga hago, balse ku qotoma kuna xidhan xogaha la isdhaafsanayo. Haddii aan si ka sahlan kugu sharxo, si loo helo internetka waxaa la adeegsadaa keeballadan aad u jeedid. Way kala duwan yihiin, balse waxaa ugu caansan uguna xawaare dheereeya keeballada loo yaqaano fiber optic. Waxay isaga kala gooshaan badaha, saxarayaasha iyo sidoo kaleba magaalooyinka waaweyn dhexdooda. Waxay ku xidhan yihiin keeballadani serfarro kala duwan oo shirkado aan shaqo isku lahayn ay kala maamulaan. Kadib marka dalka ay soo gelayaan keeballadani, waxay soo galaan iyagoo midaysan oo hal ah. Dowladda dalkaasi ayaana usii kala qaybisa faracyo kala duwan oo ay kala siinayso shirkadaha bixiya internetka ee ka shaqeeya dalkaasi. Shirkadahan ayaa iyaguna keeballadii la siiyey usii kala qaybiya malaayiin farac oo ay ka iibinayaan macaamiishooda. Haddaba seerfaradii aynu soo sheegnay inay yihiin kuwa ay keeballadani ku xidhan yihiin ayaa waxaa jirta in shirkad kasta oo adduunka bixisa adeeg internet, sida shirkadda Facebook, Microsoft iyo shirkadaha la midka ah, inay mid kasta leedahay seerfaradeeda u gaarka ah. Tusaale ahaan, shirkadda ugu seerfarada badan adduunka waa shirkadda Microsoft, waxayna leedahay ku dhowaad 1 milyan oo seerfar. Facebook ayaa iyaduna sidoo kale leh in ka badan 200,000 oo seerfar. Shirkad kastana awooddeeda internetku waxay ku kooban tahay seerfaradaas ay leeyihiin, oo haddii ay seerfaradaasi ka damaan ama ay ka cilladoobaan, adeegooda oo keliya ayaa dhexda ka baxaya. Internetka intiisa kalena wuxuu ahaanayaa mid sii jira. Sidaasi oo kale internetku ma ahan mid dalal saamayn ku leh, oo haddii ay dhacdo in Maraykanka oo dhan adduunka laga waayo, kama dhignaanayso in internetkii uu meesha ka baxo, balse taa beddelkeed waxaa meesha ka baxaya Maraykanka oo keliya iyo sidoo kaleba shirkadihii ka imaan jiray dhankiisa, halka internetka sidiisii kale uu shaqaynayo. Shirkadihii aan shaqada ku lahayn Maraykanka, tusaale ahaan shirkadaha Shiinaha ka yimaada oo kale sida TikTok iyo Huawei iyo shirkadaha la midka ahna, waxay ahaanayaan kuwo si dabiici ah isaga sii shaqeeya. Xargaha internetka ee aynu soo sheegnay waxaa jira shirkado leh milkiyaddooda, kuwaasi oo bixiya mid ka mid a internetyada ugu raqiisan uguna awoodda badan caalamka. Google ayaa ah shirkadda ugu weyn ee leh keeballada internet ee ugu badan ee badda hoos mara. Ku dhowaad 65,000 oo xarig ayay maamushaa, kuwaasi oo internetka siiya dalalka caalamka. Qarniga 21aad ayaa noqday mid ku indhaqaaday mucjisada internetka. Xiriirka aadanaha ayaa dhinac walba iska beddelay, internetka ayaana noqday mid ka mid a baahiyaha asaasiga ah ee aadanaha. Warbaahinta, ganacsiga, safarka, saadaasha hawada, xiriirka dadweynaha iyo dhammaan adeegyada kale ee dabiiciga ah ayuu u noqday tiirka asaasiga ah ee ay ku taagan yihiin. Dadka adeegsada internetka ayaa sannadkii 2000 ahaa 400 oo milyan oo qof, laakiin maanta tiradan ayaa kor u dhaaftay 5.3 bilyan oo qof. 51% dadkan adeegsada internetka ayaa ku sugan qaaradda Eshiya, oo marka laga soo tago inay tahay midda ugu dadka badan, haddana ah tan lagu adeegsiga badan yahay internetka caalamka oo dhan. Shiinaha ayaana ah dalka ugu badan ee dadkiisu haystaan adeeg internet oo casri ah oo ku baahsan dalkooda. Qaaradaha Waqooyiga Ameerika iyo Yurub ayaa ah kuwo sidoo kale aad u horumariyey adeegsiga internetka. Afrika iyo Latin America ayaa noqday kuwa ugu hooseeya helidda internet xawaare sare leh oo dadka wada gaara. Internetka ayaa beddelay habnololeedkii aadanaha. Daqiiqaddii waxaa dhex mara xogo aad u tiro badan. Tusaale ahaan, YouTube daqiiqaddii waxaa la daawadaa wax ka badan 4 milyan oo muuqaal. TikTok oo dardar culus ku socda ayaa daqiiqaddii 165 milyan oo fiidiyow lagu dhex daawadaa. 230 milyan oo iimayl ayaa la diraa. Sidoo kale Facebook ayaa daqiiqaddii waxaa lasoo dhigaa 250,000 oo bosti oo qoraal iyo sawiro isugu jira. 175,000 oo application ayaa lagala degaa storeska Google iyo Apple. Intaasi oo xog ah oo la iswadaarsado 30 sano ka hor ma jirin, ama waxay ahayd riyo iyo qofkii wakhtigaa noolaa wuxuusan saadaalin karin.